Doodan waxaan ka leeyahay Saleebaan Maxamuud Aadan dee waa guddoomiyaha golaha guurtida. Baarlamaanku horeyba ansixin maaha, laakiin markii maamulku uu yidhi waxa maamulka Somaliland iyo Khaatumo wada hadlaya, baarlamaanku wuu soo dhoweeyey wuuna ku raacay. U malayn maayo war saasoo kale ah in golaha guurtida laga sheegay. Saleebaan waa ku saxsan yahay hadduu leeyahay heshiiska madaxweynaha dee Cali Khaliif iyo Siilaanyana maaha waxaan iskaga heshiiyey maamul dhan oo Somaliland matela oo heshiisyo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba gala, yaa magaca ama madaxweynuhu saxeexayay ama wasiir ka tirsan uu saxeexayay. Marka wuu jid wuu u leeyahay in la yidhaho ha la mariyo oo heshiiska iyo wadahadalladu ay soo hooyeen, oo aan ku ammaanaynaa habka maamulkii Axmed Maxamed Maxamuud iyo wasaaraddiisii ay noogula shaqeeyeen. Arrinta ugu horeysa, qodobka ugu horreeya waa nabad. Waa nabad baa dhacday, waa lagu degay, salkaa dhulka lagu dhigay, hawshiisa weli qabya waa halkeedii. Saleebaan Gaalo waa reer Qorulugud, meelo hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mid ah yaa reaction ka yimi. War haddiiba guddoomiye golaha guurtidu saa leeyahay, armaanba loo dhammayn oo waxa Khaatuma ay noo sheegaysay armaan wax badaniba ka jirin.
Arrintan heshiiskan madaxweynaha iyo Khaatumo ee kuwada riiqateen, arrintaasu hadda waxay joogtaa madaxweynaha iyo Cali Khaliif. Heshiis ma aha, waa soo jeedin weeye. Ha soo gudubto, waa inay labada goloba martaa oo ay ansixiyaan, markaas heshiis kale noqonaysa. Ha ku riiqanine, ha la soo gudbiyo, broseskeeda ha soo qaadato, ha soo dhammaato, dee markaasaynu wixii laynooga baahan yahay ka qabanayna.